Hay-adda Cilmi Kabaalna waxaan leenahay, Cilmi Kabaalo wuxuu ahaa tiirashii Somaliland, ninkii hortaba taagay, isagii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadii ninee hortaba Somaliland taagtay bay ahaayeen. In badanna wuu soo shaqeeyey. Aniga adeerkay saaxiibkii buu ahaa. Dardaarankii adeerkay isagu noogu dardaarmay, annaga Cilmi buu noogu dardaarmay, Cilmina awlaaddiisa anigu iigu dardaarmay. Sidaasuu horta walaalkayo u ahaa. Waar waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliya gobolka Awdal, waar waxa aad bixinaysiin, haddaad sake bixinaysiin iyo haddaad sadaqad bixinaysiin, boqolaad ka dhigteene oo nin walba reerkoodiibuu u qaybiyaay. Waar ha laga daayo oo kuwaa naafada aanina arkayn, kuwa aanina maqlayn, kuwa aan socon karayn, waar kuwaasay ku baxaysaa, ha la siiyo, ha loo soo jeesto, sida Cilmi Kabaal Foundation oo kale. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Marka hore Ilaahay baa mahadlay iskuu keen keenay caawa madashaa khayrka qabta. Ilaahay iskuu keen keenay baa mahadle. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinaynaa Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, hay-adda iskugu keentay naafaha gobolka Awdal. Ilaahay ha ka abaal mariyo. Waxaan leeyahay halkan caawa waxaa iskugu timida aayad weeyaan. Waxani horta idinka waxaan idin leeyahay, Ilaahay iimaankiinna ha ku sugo wanaag, Ilaahay iimaankiinna ha ku sugo. Ku aani maqlayn iyo ku aani arkayn iyo ku aan dhaqaaqi karayn, waayo Ilaahay idinma waayin inuu ummadda kale idinkala mid dhigo. Halkaa iminka waxaan ka arkayaa injineerkii beeraha ee gobolka Awdal, ninkii beerahana baray oo caawa ku jira ururka naafada ayaan halkaa ka arkayaa. Ilaahay ugu shukri, Ilaahay sidaa kugu keenay ugu shukri. Idinka intaabaan idin leenahay, Ilaahay ugu shukriya. Hay-adda Cilmi Kabaalna waxaan leenahay, Cilmi Kabaalo wuxuu ahaa tiirashii Somaliland, ninkii hortaba taagay, isagii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadii ninee hortaba Somaliland taagtay bay ahaayeen. In badanna wuu soo shaqeeyey. Aniga adeerkay saaxiibkii buu ahaa. Dardaarankii adeerkay isagu noogu dardaarmay, annaga Cilmi buu noogu dardaarmay, Cilmina awlaaddiisa anigu iigu dardaarmay. Sidaasuu horta walaalkayo u ahaa. Ilaahay awlaaddaa uu u hagaajiyey iyo waxa ay u bixinayaan Ilaahay horta ha gaadhsiiyo, jannada Allah ku geeyo. Waxaa kaleen leeyahay dadka gobolka Awdal tijaar buu leeyahay, wuxuu leeyahay hay-aduu leeyahay, wuxuu leeyahay maamul gobol buu leeyahay. Waar waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliya gobolka Awdal, waar waxa aad bixinaysiin, haddaad sake bixinaysiin iyo haddaad sadaqad bixinaysiin, boqolaad ka dhigteene oo nin walba reerkoodiibuu u qaybiyaay. Waar ha laga daayo oo kuwaa naafada aanina arkayn, kuwa aanina maqlayn, kuwa aan socon karayn, waar kuwaasay ku baxaysaa, ha la siiyo, ha loo soo jeesto, sida Cilmi Kabaal Foundation oo kale. Ilaahay ka baqa oo iska daaya qolanimada oo kuwa ay ku baxaysa siiya baan leehay. Maamulka gobolka Awdalna waxaan leeyahay, dee waxaad u maamul tihiin kuwa aragtiyaha gaarkaa qaba. Annagu kuwa socda waxba ha siinina, kuwa war kuwa aragtiyaha gaarkaa qaba u dooda oo hay-adaha u keena, oo sida Cilmi Kabaal Foundation, Sultaan Cilmi Kabaal Foundation ha lagu daydo. War dadkaa waxaa loo taro waa aayad. Labada gacmood buu leeyahay, labada lugood buu leeyahay, labada dhagood buu leeyahay, labada indhood buu leeyahay. War waxa kuwaa la siinaya iyaa Ilaahay loogu dhowaanaya. Annaguna haddaanu bahda dhaqanka nahay, waxaan wacyi gelinaynaa in dadkaa wax loo taro, Ilaahayna ay naga jasaaysiiyo. Cilmi Kabaal, Sultaan Cilmi Kabaal Foundationna awlaaddiisaa Ilaahay u toosiyey. Ilaahay iyagana kuwa sidaa u xasuusta Ilaahay iyagana ha ka reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.